Bishii Maarso 2026, dunida waxay ku waabarisatay riyo naxdin leh, riyo aan ahayn dagaal nukliyeer ama aafo dabiici ah, balse ahayd aamusnaan, aamusnaanta halbowlaha dhaqaalaha adduunka, marinbiyoodka Hormus, oo ah marinbiyood cidhiidhi ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan, balse leh awood ay nolosha adduunka oo dhan ay ku joojin karaan. Maalinta 28-dii Februari, awooddaas waa la adeegsaday. 20% shidaalka caalamka iyo 20% gaaska dabiiciga ah ayaa si lama filaan ah suuqa uga baxay. Dunida ayaa neefta ceshatay, silsiladii isku haysay dhaqaalaha adduunka ayaa go'day. Laakiin sidee ayaynu halkan ku soo gaadhnay? Sidee ayay ku dhacday in meel cidhiidhi ah ay gacanta ku haysa ayaha adduunka? Tani ma ahayn sheeko hadda biloobatay, balse waa sheeko qarniyo badan soo jirtay, sheeko ku saabsan awood, dahab, shidaal iyo hal meel oo furo u ahayd dhammaantood. Tani waa qisada marinbiyoodka Hormus iyo sidii uu dunida oo dhan jilbaha dhulka ugu dhigay. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Timaca soo idin leh iid wanaagsan. Meel walbaa joogtaan ku iida nabad iyo barwaaqo. Hana hilmaamin inaa xaqul iidka soo dhiibtaan oo ah keliya inaan ugu soo biirtaan. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Qarni ka hor inta uusan shidaalku dunida qabsan, magaca Hormus wuxuu ahaa magac la macnaa hanti iyo raaxo. Wuxuu ahaa magaca boqortooyo qani ah oo ku taala jasiiradaha marinbiyoodkan. Boqortooyada Urmus waxay ahayd xarunta ganacsiga ee bariga iyo galbeedka adduunka isku xidhta. Luulka, xariirta, dhirta udgoon iyo wax kasta oo qaali ah ayaa sii mari jiray marinkan. Hormus ma ahayn oo keliya marinbiyood, waxay ahayd albaabka adduunka. Laakiin sida dahabku u soo jiita tuugada ayay barwaaqaduna u soo jiidataa gumaystaha. Qarnigii 15aad, Burtuqiiska ayaa yimid. Dagaallo kadib waxay qabsadeen marinkan, iyagoo fahmay in qofkii Hormus xukuma uu xukumo ganacsiga badweynta Hindiya. Kadibna Ingiriiska ayaa yimid. Marinku wuxuu noqday goob ay ku loolamaan awoodaha waaweyn. Laakiin dagaalkii ugu weynaa weli muusan bilooban. Adduunkuna weli kumuu baraarugin in mustaqbalka adduunka uu ku xidhnaan doono dareere madow oo dhulka hoostiisa ku jira. Qarnigii 20aad wuxuu adduunka u keenay haraad cusub, haraadka shidaalka. Baabuurta, diyaaradaha, warshadaha iyo noloshii casriga ahayd oo dhan waxay ku tiirsan tahay shidaal. Si lama filaan ah, dhulkii lamadegaanka ahaa ee ku hareereysnaa Gacanka Beershiya wuxuu noqday khayraadka ugu muhiimsan adduunka. Sidaas ay tahay, hal waddo oo keliya ayaa jirtay oo khayraadka dunida loogu dhoofin karay, waa marinbiyoodka Hormus. Markii hore hadday ahayd sheeko luul iyo xariir ku saabsan, hadda waxay noqotay sheeko ku saabsan malaayiin foosto oo shidaal caydhiin ah oo maalin kasta sii marta marin cidhiidhi ah oo balliciisu yahay 39 kilomitir oo keliya, sida dhuun halbowle ah oo dhiigga ka qaada wadnaha dhaqaalaha adduunka. Haddii dhuuntaa la ciijiyo, adduunka oo dhan ayaa neef qabatoobaya. Fikraddani ma ahayn mid mala awaal ah. Sannadihii 1980-meeyadii, intii lagu jiray dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq u dhexeeyey, waxaa dhacay wax loo bixiyey dagaalkii maraakiibta shidaalka. Labada dhinac waxay beegsadeen maraakiibtoodii shidaalka si ay isu curyaamiyaan dhaqaale ahaan. Adduunka oo dhan ayaa daawanayay isagoo naxsan. Xitaa diyaarad rakaab oo ay Iiraan leedahay oo loo yaqaanay Iiraan Air 655 ayaa si lagu sheegay qalad loo soo riday sannadkii 1988-dii, iyadoo ay ku dhinteen 290 qof. Dhab ahaantii waxay ahayd musiibo weyn. Saaxiibayaal, haddii aad jeclaan lahaydeen inaan muuqaal idinka soo sameeyo, fadlan igula wadaaga qaybta faallooyinka. Hormus mar walba wuxuu ahaa goob xiisadi ka taagan tahay, laakiin weliga si buuxda looma xidhin. Sannadkii ka horreeyay 2026-da, xiisaddu waxay noqotay mid sii kordhaysa. Wadahadalladii nukliyeerka ee fashilmay, duqaymihii isdhaafsiga ahaa ee 2025-ta waxay ahaayeen calaamado digniin ah. Iiraan ayaa si isdaba jooga ugu hanjabaysay inay xidhi doonto marinka haddii lasoo weeraro. Dhanka kale, Maraykanka iyo xulafadiisa waxay ku celcelinayeen inay taasi tahay xariiq cas oo aan lasoo dhaafi karin. Dabadeedna waxaa timi maalinkii laga baqayey, 28-dii Februari 2026-da. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si wada jira weerar ballaaran ugu qaaday Iiraan, waxayna ku magacaabeen Operation Epic Fury. Bartilmaameedku wuxuu ahaa kaabayaasha militari iyo nukliyeerka Iiraan. Intuu weerar ku socday, waxaa la dilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Cali Khamenei. Jawaabtii Iiraan waxay ahayd mid degdeg ah oo ba'an. Gantaalo ayaa ku daatay saldhigyada Maraykanka ee gacanka, Israa'iilna si ba'an ayaa loo duqeeyey. Laakiin tallaabadii dunida ruxday waxay ahayd mid ka timi ciidamada ilaalada kacaanka, iyagoo isticmaalay idaacadaha VHF-ka, waxayna fariin u direen dhammaan maraakiibta adduunka, waxayna si wada jira ugu sheegeen:
Ka gudbidda marinbiyoodka Hormus waa mamnuuc. Ka gudbidda marinbiyoodka Hormus waa mamnuuc.
Aamusnaantii ayaa biloobatay, halbowlihiina waa la ciijiyey. Dad badan ayaa isweydiiyey, sidee ay Iiraan ula tartami kartaa awoodda militari ee Maraykanka? Jawaabtu kuma jirin maraakiibta waaweyn ama diyaaradaha casriga ah. Waxaa ku jirta istaraatiijiyadda ay Iiraan sannado badan ku takhasustay, dagaalka loo yaqaano asymmetric warfare. Waa dagaal u dhexeeya ciidamo iska soo horjeeda, balse leh awood militari oo kala duwan. Iiraan uma baahnayn dagaal toosa si ay u guulaysato. Waxay u baahnayd oo keliya inay marinka ka dhigto mid aan la isticmaali karin. Bal kaale oo ila fiiri maabka. Xeebta Iiraan waxay si Buuxda u maamushaa dhinaca waqooyi ee marinka. Jasiirado yaryar oo istaraatiiji ah sida Qeshm, Larak iyo Abu Muusa waxay noqdeen saldhigyo militari oo aan la qabsan karin. Halkaas waxay ka buuxiyeen gantaalada lidka ku ah maraakiibta, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiya, miinooyinka badda iyo boqolaal doonyo yaryar oo dheereeya oo koox koox u weerari kara. Falsafadoodu way sahlan tahay: way ka jaban tahay in markab shidaal oo $200 milyan ah ay burburiso daroon qiimaheedu yahay $20,000. Maraykanku waa inuu ilaaliyaa boqolaal bartilmaameed, Iiraanna waxay u baahan tahay inay la hesho hal bartilmaameed oo keliya. Tani ma aha xirnaansho caadi ah, waxay ahayd maamul caqliyeysan. Maraakiibta aan xidhiidhka la lahayn Maraykanka ama Israa'iil lama weerarayn ilaa ay isku dayaan inay xoog ku maraan marinka. Laakiin khatartu waxay ahayd mid aad u weyn. Caymiska shirkaduhu cirka ayuu isku shareeray khidmadiisu. Hal mar oo keliya oo la dhex maro marinka Hormus waxay markab weyn ugu kacaysay in ka badan rubuc milyan oo doolar oo caymis ah. Markabkii ugu dambeeyey markuu shuf beelay, dhaqdhaqaaqii gebi ahaanba wuu istaagay. Waxaa la sheegay in markabkii caanka ahaa ee lagu qabsaday xeebaha Iiraan, MS Arias, ee ay lahayd shirkadda Zodiac Maritime ee uu leeyahay bilyaneerka Yuhuudiga ah ee Eyal Ofer, wiilkiisa Idan Ofer inuu kala tashtay arrinkan madaxweynaha dalka Turkiga, Master Erdogan, isaga oo talo weydiistay si xal loo helo iyada oo maraakiibtoodu ka howlgalaan gacanka. Laakiin dadaalkoodu miradhal muusan noqon. Dunida oo dhani waxay daawanaysay iyadoo ah sidii qof suuxsan oo kale. Naxdinta ugu weyni waxay ka dhacday suuqyada tamarta. Qiimaha fuustada shidaalka ah wuxuu si degdeg ah ugu booday $100. Laakiin tani waxay ahayd bilow oo keliya. Saamayntu waxay ahayd mid silsilad ah, sida tusbax afka ka furtay oo kale. Malaha ma ogi, saaxiib, laakiin gobolka gacanku wuxuu soo saaraa 44% salfarta ama baaruudda adduunka oo dhan, taasoo wax soo saarka dhinac ka ah sifeynta shidaalka iyo gaaska. Salfarku waa shayga daahsoon ee dhaqaalaha casriga ah. Waxaa loo isticmaalaa wax kasta, laga soo biloobo bacriminta beeraha ilaa soo saarista macaadinta muhiimka ah sida nickel iyo kobolka loo isticmaalo baytariyada, xitaa soo saarista microchips-ka loo isticmaalo telefoonada iyo kombiyuutarada aan adeegsano. Markii salfarkii la waayey, qiimaha bacriminta ayaa cirka isku shareeray. Beeralaydii adduunka oo dhan ayaa awoodi waayey. Tani waxay toos u horseeday khatar cunto yari ah. Ka fakar sidoo kale almuuniyamka. Gacanku wuxuu soo saaraa 9% almuuniyamka adduunka oo dhan. Markii uu istaagay wax soo saarkii, qiimaha baabuurta iyo daasadaha cuntada ayaa kor u kacay. Laakiin dhirbaaxadii ugu cusleed waxay ka timi meel aan la filanayn. Qatar, oo ah dhoofiyaha labaad ee ugu weyn gaaska LNG-ga adduunka oo dhan, waxay 100% ku tiirsan tahay marinbiyoodka Hormuz. Shirkadaha tiknoolajiyadda ee Taiwan sida TSMC, oo ah soo saaraha 90% chips-ka ugu casrisan adduunka oo dhan, waxay ku tiirsan tahay gaaska Qatar si ay u helaan koronto xasiloon. Markii gaaskii Qatar xanibmay, warshadihii dunida ugu muhiimsanaa ayaa wajahay khatar ah inay damaan. Aamusnaantii Hormuz waxay isu beddeshay qayladhaan, taas oo kasoo yeedhaysa warshadaha adduunka oo dhan. Ma ahayn dagaal shidaal oo keliya, wuxuu ahaa dagaal ka dhan ah silsiladda saadka ee isku xidhaysa adduunka oo dhan. Argagax weyn ayaa galay caasimadaha adduunka. Hay'adda Tamarta Adduunka ee loo soo gaabiyo IEA waxay ku dhawaaqday sii deynta kaydkii shidaal ee ugu weynaa taariikhda, 400 oo milyan oo fuusto. Tani waxay ahayd buundo, taas oo lagu iibsanayay wakhti oo keliya, balse ma ahayn xal waara. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku goodiyey in ciidamada badda Maraykanka ay sida ugu dhaqsiyaha badan u geli doonaan marinka, ayna ilaalin doonaan dhammaan maraakiibta. Laakiin generaalada Pentagonka waxay ogaayeen inay taasi fududayn. In la furo marinka waxay u baahnaan lahayd qiimo ba'an oo lagu qaado xeebaha Iiraan, khatarna gelinaysa nolosha boqolaal askari oo Maraykan ah. Taasina waxaa ka sii daran inay keento dagaal buuxa oo gobolka oo dhan saameeya. Qiimaha dhiigga iyo maalka lagu furi lahaa marinka wuxuu ka badnaan karay qiimaha dhaqaale ee xidhnaanshihiisa. Waddamada Yurub sida Faransiiska iyo Jarmalka waxay ka cagajiideen inay ku biiraan dagaalka isbahaysiga militari. Shiinaha, oo ah macmiilka ugu weyn ee shidaalka Iiraan, islamarkaana 40% shidaalkiisa uu ku tiirsan yahay gacanka, wuxuu ku baaqay in dagaalka lasoo gebagabeeyo. Laakiin Iiraan waxay bilowday ciyaar cusub oo xeeladaysan. Waxaa la sheegay inay ogolaadeen maraakiibta Shiinayska inay maraan marinka si ammaana, weliba iyaga oo ka babanaya calanka China. Waxayna ahayd fariin cad oo adduunka ku socota, taas oo leh: "Cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkay." Dhanka kale, adduunku wuxuu u weecday waddooyin kale oo quus ah, sida dhuumaha shidaalka ee Sacuudiga ee mara Badda Cas iyo isticmaalka marinka dheer ee Cape of Good Hope ee Koonfur Afrika. Labaduna waxay ahaayeen kuwo qaali ah oo aan ku filnayn buuxinta baahida luntay. Adduunku wuxuu galay xaalad aan la hubin. Xirnaanshaha marinkuna weli wuu sii socdaa, dhaqaalihii wuu sii murugayaa. Dagaalkii kululaa ee lagu qaaday Iiraan wuxuu isku bedelay dagaal dhaqaale oo ba'an, kaas oo marinka Hormus uu yahay goobtiisa dagaalka. Kadib weerarkii ay Yuhuudda ku qaadeen keedadka shidaalka Iiraan, Iiraan waxay bilowday inay gubto keedadkii shidaalka ee gobolka oo dhan, laga soo bilowbo Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq ilaa iyo gumaystaha Yuhuudda. Waxaana la odhan karaa waxaa la baabi'iyey dhammaan shirkadihii shidaalka ee Bariga Dhexe. Mana jirto hal shirkada oo ka badbaaday weerarada Iiraan. Taasina waxay ka dhigtay qiimaha shidaalka mid si xawliya u kordha, iyadoo ay caalamka oo dhan.
ay indho quusle ku soo eegayaan Bariga Dhexe. Donald Trump oo dareemay khasaaraha uu geystay weerarkii dhaqan xumada ahaa ee ay ku qaadeen keydadka shidaalka Iiraan ayaa ku baaqay inayna mar dambe weerari doonin. Haddaba, guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, qalalaasihii Maars 2026 wuxuu dunida baray cashar cusub oo xanuun badan. Wuxuu daaha ka rogay sida silsilada isku haysta dhaqaalaha adduunka ay u tahay mid jilicsan, sida nolosheenna maalinlaha ah, laga bilaabo cuntada aan cunno ilaa telefoonada aan isticmaalno, ay ugu xidhan yihiin marinbiyood cidhiidhi ah, kaas oo kumanaan mayl inoo jira. Marinbiyoodka Hormus ma aha oo keliya khariirad, wuxuu noqday muraayad aan ku aragno isku tiirsanaanteenna iyo nuglaanshaheenna. Wuxuu muujinayaa in dagaalada casriga ah aan lagu dagaalamin oo keliya gantaalada, laakiin sidoo kale lagu dagaalamayo maamulka halbowlayaasha dhaqaale. Ilaa iyo maanta xiisadu way taagan tahay. Adduunku wuxuu la qabsaday xaqiiqada cusub, laakiin su-aasha weli taagani waxay tahay: intee in leeg ayuu adduunku neefta isku celin karaa? Haddaba saaxiibayaal, ma idinla tahay in mustaqbalka adduunku u nuglaan doono marinada caynkan oo kale ah? Fariintaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Haddii aad xiisaynayso sheekada noocan oo kale ah, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada quruxda badan aan halka ku midownay. Si aadan u seegin sheekooyinka quruxda badan aan soo wadno, like saar muuqaalka, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Waa walaalkiin Timaca soo idin leh nabaadiino iyo nooli kulantaa.